Waxaa ku sugan tahay deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan. Ma markii ugu horeysa halka imaanaysaa mase?
Dalxiiskii iigu horreeyey oo aan Muqdisho kaga soo baxo muddo sanada aan joogay, aan ku imaada deegaanka Baydhaxan ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel aad u qurux badan runtii, anigoon weli dalxiiskayga sii gudagelin oo markii ugu horreyso aan gaari ka soo degay ay tahay, bal haddana waxaan dareemayaa jawi aad u wacan. Aad baad u mahadsan tahay.
Bal ka waran deegaankan iyo dalxiis.
Deegaan aad u qurux badan weeye. Waa deegaan dalxiis ku fiican, waa deegaan indhaha u wanaagsan, waa deegaan qof kasta oo Soomaali ah markuu yimaado uu dareemayo dhulkiisa inuu ku baashaalayo oo waqti ku qaadanayo.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Nio waa mahadsantahay Hajir. Meeshaan markii ugu horreysa imaado wey garkayga daay.
Garkiisu ku wataa.
Soo dhawaada. Haye.
Abaydhaxan wallahi maasha Allah, waa markii 10aad aan ku dalxiisayo.
Magaalada Muqdisho intee sanaa joogtaa?
Aqoon badan baan u aqaanaa Muqdisho, waxaan joogaa intaas sano.
Arrimihii maryihii dabaasha ma wadatisay, wax ku wadaa?
Intee jir baa tahay?
Ma foodaa laga dhaaf, foodaa laga dhaaf. Soo dhawow abaay. Waxaa ka warantaa deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan? Ma markii ugu horeysa aad imaanaysaa mase markaana kow ku ah?
Aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Waxa weeye dalxiis aad u qurux badan oo aan dhihi karo wuxuu qayb muhiim ka yahay ma arag meeshaan qurux badan. Waa ku faraxsanahay Baydhaxan joogo maanta ku dalxiisayo. Sida kale maxaa Muqdisho waxaan joogaa 3 sano, weli meel saan qurux aad iyo aad u faraxsanahay.
Waa mahadsantahay walaashay. Soo dhawow saaxiib. Ka waran deegaan dalxiiseedka?
Faraxsanahay Baydhaxan, waa markii labaad aan imaanayo. Si meeshaan qurxoon oo kale aad u fiican tahay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Dalmar Plus qaabka wanaagsan ay noogu fidisay.
Farxad gaara runtii. Dalkayaga Soomaaliya waxa uu leeyahay goobo badan oo loogu talagalay dalxiiska.
Nin dabaal yaqaan camal oo libastee. Nin dabaal yaqaano camal oo libastee saake.
Waxaan isku dayaa inaan biyaha galo, xoogaa dabaasho.
Arigaas kale abamaari ka waran.
Waxaa ila socda rag badan oo aan dhaamo oo aan dabaal ahaan ka fiicanahay.
Yaa ka mid ah?
Waa Maara ka mid ah.
Haye.
Badan baa ka mid ah oo dabaal ahaan.
Waa kuwaas asxaabta daawadayaal, hadda ayaa rabaa inay damaashaadaan. Maxamed Fu'aad oo shaqaysanaya oo aragtaan saaka Abaydhaxan deegaan dalxiiseedka ayuu ku sugan yahay. Maxamed, soo dhawow, bal ka waran damaashaadka iyo dalxiiska maanta?
Wallaahi maasha Allah, waa aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dadkana waa dad badan aan ahnay oo dhowr basa. Marka meeshaana imaanay, aniga markii labaad aan imaanayo waaye. Marka meeshaana waxaan ka sameyn rabaa Iyo sheeko yar aan ka sameyn rabnaa.
Sheeko yar.
Waxaan ka sameyn rabnaa Laandheere. Marka saas aad ku tala jirnaa iyo inaad damaashaadna noogu soo baxna.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Weli waxaan ku guda jirnaa dalxiiska deegaan dalxiisaadka Abaydhaxan. Saaka waxaan rabnaa inaan wareysano oo warbixin aan ka sameyno Taliilaandheere oo inta badan dhalintu xiiseeyaan oo markii halkan ay yimaadaanba sawirro wadajir ah la galo xusuusa. Ka waran qari iyo waxas ma ka baxaa? Waa la kori karaa miya qaraa? Waa la hubaa. Haye, dabaal kabar, dabaal ma isku fiicantihiin?
Geedkii qaraha ka dhacdaa.
Qof biyo caba badbaadin kartaa? Ninkan ka hor, ninkan koofida wato.
Aniga waxaan ka dhacay geedka qaraha.
Haye.
Waxaan gurbab hadda dhulka markaan kusoo dhacay, sinta dhan way jajabtay.
Waan gartay.
Maalinkii ayadana maxay samaysay ma taqaanaa?
Haye.
Meel meeshaana baliga ardala intay gashay waxay u mooda badi.
Waan gartay.
Abaartii waa ka daba ordaysaa timid ku.
Qaar ka cabsanaya maadaama alwaaxyo oo macmal ah laga sameeyey ee buundada dalxiisaadka. Intaas ayaan daawadayaasha ku xiran page-ka Haajir Show aan kusoo gabagabeyneynaa dalxiiskii gaabnaa oo aan ku tagnay deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan. Dabcan muuqaalo qurux badan ayaad ku daawateen barnaamijkii inta uu socday. Intaan barnaamij ka lamida aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay Haajir Show idin leh salaama.